Inaan yar ka hadlo qadiyadii maanta ka dhacday magaalada Diridhaba amba xaaladii magaalada Diridhaba ee ay kaga hadleen duqayda ee beelaha Soomaaliyeed ama beesha Soomaaliyeed ee degan magaalada Diridhaba. Oo anagu Soomaali haddaan nahay beel quraan wada nahay, saasaan ujeedaa. Maadaama ay dadkana soo weeraray magac qowmiyadeed ku doodayaan, annaguna markasta magac qowmiyadeed ku hadallo oo qowmiyad Somaliland ku hadallo, muhiimaddu waa lagama maarmaan taasi. Ta kale ee hoosaan usii dhaadhacanana Ilaah baa naga dhigay, iyadu ceeb maaha. Waxaan aad iyo aad ugu horriyaaqay qaabka ilbaxnimada leh, xadaaradda leh, deganaanta ah, quruxda badan ee ay uga hadleen maanta hadalkii cantarabaqashka ah ee kasoo yeedhay ninka ra-iisul wasaaraha gobolka ama waddanka Itoobiya ka ah, Doctor Abiy Axmed. Hadalladaas iyo kuwo kaloo fara badanba, hadday hadal wax tarayo waa lala hadlay, hadday waana wax tarayso waa lala hadlay, hadday taariikh wax tarayso waa loo sheegay, hadday dhega wax u daloolaan leey wax fahmaya, wax walba oo loo sheegay. Annaguna waan wadaynaa, waan ku celcelinaynaa ilaa maa halka u dambaysa naga gaadhayso. Wayna gaadhaysaa inay halka u dambaysa tagayso oo waxa uu raadinaya uu naga helayo. Saasay halkaas mustaqbalka tagayay, Ilaahayna kama dhigo. Aad iyo aad baan ugu farxay sida aad uga hadasheen ogaasiyada beelaha Ciise iyo Gurgure ee Soomaaliyeed ee ahlulbeytka ah ee leh degaankaas Ilaahay ku abuuray ee Diridhaba iyo wixii la halmaaloo dhan, guud ahaanba Somali State, gaar ahaan gobolka City. Waan filayay inaad hadalkaasoo kale ku hadlaysiin. Waan ku faraxnay, waan nigu hambalyaynaynaa, waan nigu taageersannahay, waan ku faraxsannahay, waan ni garab joognaa. Iniga iyo duqayda kale nila fadhida iyo dhammaan dadkii meeshaa joogay ee reer Diridhab ahaa ee Soomaaliyeed ee maanta ka hadlay, shirka jaraa'id qabtay, hoos iyo sareba wax ugu sheegay qowmiyadda xayraantay ee meelay u socotay iyo meelay ka socotay la garanayn. Hadday wax maqlayaan weeyaan ee hogaamiyahoogii horboodayo dadka shicibka ahaa ee Oromada, annagu waxba kama haydno, kama sheegayno, laakiin dadka madaxda ee horboodaya in lala hadla qasab weeyaan. Hadal hadduu wax tarayo waad tidhaahdeen. Annaguna intaasun baan rabaa inaan nigu booriyo, nigu dhiirigeliyo. Hadalka aan usoo qabsaday inaan wax cusub ku daro maaha, umana baahno. Waa la hadlay, intii la hadlayay waa la hadlay, luqadda ay fahmayn baa lagula hadlay, ta ay yaqaaniin ee Amxaariga lagula hadlay, tii Soomaaliga lagula hadlay, hadday doonaanna toodana waa lagula hadlay Oromada, hadday rabaan weeyaan. Hadday rabinna dee qof aan rabin waxba lama idhaahdo. Ee Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin xaaskaaga rabo ooridaada xalaashaa nin rabe gabadhaydaa qaado laguma karo. Taariikhda aan akhrinayno, sharciga aan akhrinayno, way wada og yihiin. Taariikhda magaaladan Diridhaba leedahay, deegaanka ay leeyahay, way og yihiin. Horena waan u sheegnay, idinkuna waa u sheegteen, iyaguna way naga sii og yihiin. Laakiin ta mamaahda aan ka socdo waxaa weeyaan, taariikh ma rabaan. Sharcigii iyaga loogu hiiliyey 91-kii ee la yidhi magaalada ha la wada maamulo, iyagaa daaqad ka tuuray. Dastuurka Itoobiya iyagaa daaqad ka tuuray. Taariikhdii dhulkan lahaa iyagaa daaqad ka tuuray. Warkay wax walba daaqadda ka tuureen, waxa ay rabaan uu iska cad yahay. Mamaahda aan soo xushay ee ah nin xaaskaaga rabo gabadhayda qaado laguma karo amba gabadhayda guurso laguma karo, wuxuu u socdana waad garanaysaa. Xaaskaaguu rabay, adiguna naf iyo waxbaa ku galay amba wax kalaa ku galay, waxaad tidhi tani anaa qabee, bal gabadhaydan guurso ama kuu dhiso, bilaash ku qaado. Ma rabo, taaduu rabaa, aduu markaa kuu jeedaa. Abiy wuxuu rabo halkaas, cidda horboodi waxay rabaan waa halkaa. Mamaahdaasaa noogu filan talo tusaalayn iyo maxaan ku dhahdaa iyo hoga tusaalayn iyo wax sheeg iyo waano. Mamaahdaasaa noogu filan, tu kale uma baahnin. Iyagu mowqifka markay taageen, ay istaageen ee ay ku siman yihiin, annaguna mowqif ka soo horjeedo oo ka ilbaxsan oo ka xaqa uga dhow amba 100% xaq ah oo taariikh ah oo sooyaal ah oo gaaliyo Islaam wada og yihiin baa horteen iyo gidaar kastaba yaallo. Intii aan hadli karno ee ay hadal maqli karayaan inaan hadalno waa ku qasbannahay, laakiin marka ay halka u dambayso gaadho, wixii rag yeelayay inaan u diyaar garoono weeyaan. Siyaasiyiinta way hadleen, sida Aadan Allaali iyo ONLF iyo Maxamed Aadan Bile iyo Waxa oo dhan waan wada arkay, way hadleen, qaar kalena way hadli doonaan. Hadal hadduu wax taray waa la hadlay. Annagun aniga qodhadeeda markii labaad ka hadlay qadiyadan, dad kaloo badan oo ciidda ka fara badanna way hadleen. Hadal hadduu wax tarayo, hadallay, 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 ku celcelinay, laakiin hadal looma socdo. Waxa loo socdana waan garanaynaa. Annagay markaa talayna gaadhay. Duqaydii baa tihiin, waajibkiinni waa gudateen. Dadka kale ee haddii ay wax u dhamman yihiin ee waxa weeyaan arrintani inay iyaguna saa u fahmaan ah, waxay waa siyaasiyiinta, kuwa xilka hayo, kuwii hayn jiray, kuwa usoo xaydxaydanayo, shicibka, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed ee gobolka Somali State ku noolow, halkay xaaladdu maraysa waad arkaysiin. Cajaladii cajaladna ka horreysa waxaan lahaa Oromo waxay tirtirtay, cancel garaysay inuu jiro magac iyo ummad Soomaaliyeed, wax la jiro, wax jira inayn ahayn oo ay yihiin beel hoosaad ka tirsan qowmiyad weynta Oromiya. Fikirku halkaasoo maraya, kaasaa la iibinaya. Hore baan u sheegnay, haddana waan isxasuusinaynaa. Hadalkaa maanta duqaydu ay yidhaahdeen laga daba hadli maayo. Waan ku taageersannahay, waan ku isgarab taagnay halka ay iska taageen qaadiyaddan iska taagannahay. Waa inuu ninkaasi hadduu ugu rabo uu soori bixiyo, waan cafwan bixiyo. Hadduu bixin waayo, sidaa ku adkaysto, annaga wax noo yaallo oo aan ahayn haddeeta isdifaac ma jirto, difaacu nafsi waxaan ahayn ma jirto. Xidhiir dambe ood la yeelan kartiini ma jirto, go'aan dambe ood ka sugaysiini ma jirto, waanwaan dambe ood la gelaysiini ma jirto. Warkiisa ninkaas u caddaystay. Waxa kaliya laga sugay warkeennu waa annaga xaggeenna. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, ninkaasaan ka sugaynaa talo, saa u hadlayo, qaabkaa u hadlayo, ra-iisul wasaarihii qaranka ah, golihii baarlamaanka hortegey, ka akhrinaya taariikh cirkii iyo dhulka aan looga imanoo raad sal iyo raad lahayn ka akhrinaya ee leh, maxaan ku dhaha, magaaladan annagaa leh. Ninkaasaan ka sugaynaa inuu dalka hogaamiyo. Ninkaasaan ka sugaynaa qadiyadii galbeedka Sitina inuu meel dhigo. Ninkaasaan ka sugaynaa oo aan leenahay dowladdii federaalka aad tidhi kala joojiya oo kala joogsada oo halkan inagu joogsada oo shirar baan qabanayna. Aaway shirarkii? Maxaa is hortaagay? Shir kaliya wixii u dhimanaa oo odayaasha iyo culummada iyo mar kale la isku keeno oo Diridhaba, isla magaalada Diridhaba lagu qabto, aaway? Xaguu ka dhacay? Markii la sheegay waxaa kasoo wareegtay 6 bilood ka hor baa kii ugu dambeeyey wixii la iclaamiyey. Usbuucan baa la qaban la odhan jiro, la kulmaya la odhan jiray. Ma jiro, lama hadal hayo. Geed khiyaanadii aan ka digaynay, intaasoo sana ka digaynay, aan lahayn ha ku kalsoonaanina raggan, rag la fahmaya maaha aan lahayn, baan deejaa muluq ku nidhi oon ku jirnaa. Laakiin u joojini mayno. Hawsheenni way socotaa, wayna noo soconaysaa. Meesha meel fiican bay wax noo marayaan. Tanina haddii waa tu kale oo noo soo tuuray, waa ciyaar kala ku mashquulisa, waqti ka lumisa. Xaggan markaad u tuurtid, haddana xaggan kale kaga soo rid. Annaga waxba nagama xumo hadday Oromo iyadu garan weyday danteeda oo ay waddankaa intaasoo sano ay lagu dulminayay, intaasoo qarni la addoonsanayay, maanta Ilaahay fursad siiyey oo ay 7 sano ku kibreen oo ay waxay doonayaan samaynayaan. Cidda uga fataxun baan arki doonaa, cidda ay caana ka daataan baan arki doonaa, Oromo waxay samaysaan arki doonaa. Annaga hees iyo, maxaan ku dhaha, TikTok laga qaylqayliyo, cay iyo waxaase waxba nooguma yaaliin. Qofna uuna, maxaan ku dhaha, waqti ha isaga luminin inaad la garanto, inaad dood la gasho, inaad taariikh la akhriso, inaad walaalnimo uga sheekayso, inaad wada noolaasho uga sheekayso. Waxaasoo dhan sharcigii dowladda federaalka iyaga loogu hiilinayey, saan horeba usoo sheegay, daaqaday ka tuureen. Wada noolaashihii dastuurkii gaarkaa magaalada loo sameeyey daaqaday ka tuureen. Wixii alliya wixii jiroo dhan daaqaday ka wada tuureen. Jaar ma haystaan, deris ma haystaan. Waxay ku hadlayaan waa iniga arkaya. Jiranaalkoogii ama maarshaalkoogii wuxuu ku hadlaya waa iniga arkaya. Ra-iisul wasaaroogi wuxuu ku arkayo, arkayo. Tiktokeradoodii waxay ku hadlayaan waa iniga arkayo. Waa kaa kala hamaayuuqayaan ee, maxaan ku dhaha, gidarada iyo, maxaan ku dhaha, haadii waraabo ku cunayaan dhul ayna garanayn. Marka iyagay u taallaa. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, saan mar kale ku celinayaa, sida aad u hadasheen baan ku faraxsannahay, waana nidaba garab joognaa. Midnimaan u baahan nahay. Kibirkana meel ma tagayo. Wax kibirka oo kibra oo qaabka u kibre oo sii socdi ma jirto. Inta markii horaan kasoo hadalnay nimankii Tigreega si u kibreen iyo siduu Ilaahay agtooda uga baxay waad arkaysiin. Kuwana garabkoogu Ilaahay ka baxayaa oo waddankiiba gacanta kuma hayaan. Waddankii dhannaa loo dhiibay ee Geeska Afrika, ee libaaxyada Geeska Afrika ah, halkuu maray waa iniga arkayo. Dhaqaalihii halkuu maray waa iniga arkayo. Qowmiyadihiisa halkay kala mareen waa iniga arkayo.
Qoomiyad qoomiyad salaamaysa ma jirto, diin diin salaamaysa ma jirto. Xitaa muslimkii baa ku kala tegey oo annaga waxay nagu samaynayaan, dadka waxa igu samaynaya maanaa beri Oromi odhanaya muslim baanoo walaal baan kula ahay ima odhanayo, waayo u khiyaanay. Gaaladii baa kala tagtay, orthodoxkoogii baa kala tegey, kiniisadahoogii baa kala tegey. Etoobiya meel kastay ka burburto oo bini aadan ka burburi karo way burburtay. Wax la isku halleeya mala. Annaga waxa go-aankeena noo tirsan waxa weeyaan, waxa aan rabnaa magaalada Diridhaba inay noqoto caasimadii gobolka City, caasimadii Soomaaliya State dastuuriga ahayd, magaalo Soomaaliyeed. Qorshaheegu inuu taa annaga noo haado. Geografigeegii baan haysanaa, taariikhdeedii baan haysanaa, xuduudaheedii baan haysanaa. Inta naga maqan inaan ku dhiirano weeyaan, maaha inaan difaac ku jirno. Annagu inaan weerar gallo weeyaan. Hadday aftaa weerar baan galaynaa, hadday adintaa weerar baan galaynaa, wax walba weerar baan galaynaa. Maaha inaan markasta difaac ku jirno oon keebla yuurar ahaano oo meeshiina naga soo riixay maalin kasta, bil kasta, sanad kasta nana riixayo, halka ka dambaysa aan idhaahno halkan baan nana dhaafinayn, halkiina naga soo qaaday 91-kii iyo 77-kii wixii ka horreeyey, dhulkii naga maqan ee meel kasta ah waa inaan taariikhdeena ku darsanno. Hamigeennu inuu ahaado halkaa weeyaan. Dhuufays damban ku jirayna ma jirto, difaac kastoon ku jirayna ma jirto. Hadday weerar yihiin, annaguna weerar baan noqonaynaa. Duhur weerar baan noqonaynaa, casar weerar baan noqonaynaa, galab baan weerarnaynaa, fiid baan weeraraynaa. Siday noo weeraraan baan u weerarnaynaa, waxbaan iska dhicinaynaa. Sheekadu halkaas hadeeta maraysaa, waayo wax kale oo maxaan ku idhahday dadkani kaa qabanaya ma jirto, sharci kaa qabanaya ma jirto, diin kaa qabanaysa ma jirto, dadnimo kaa qabanaysa ma jirto. Cid kasta ayay arkayaan waxay u dhaqmayaan aad arkaysiin. Marka anigu garan maayo waxa damben haddeeta aan sugno, waxa aan dambeen sugno ma garanayo. Arrintaasna dadka dhallinyarada ah ee Somali State, gaar ahaan reer City, siiba reer Diridhaba, isgarab taaga, duqaydiina isgarab taaga. Xabad xabadda la haldhabaalaysanayo ee markii xabad la qaado aad ka aamusaysiin, yaan agtiina qof laga qaadin. Mid kasta oo la qabto u mudaharaada, jidadka u xidha, meel kasta u gala, sida iyaguba samayn jireen shalay sameeya, ay qeero ay lahaayeen haddana sameeyaan. Waa inaga arkaya baabuurtii isjiidka hayda ka baxaysa Jabuuti, meel walba jabhada Oroma u joogsanaya oo gubaya, iyagii baa isgubaya. Marka annaga maxay noo qabanayaan? Marka doqonnimada iyo habacsanaanta iyo sheekadan ayaraan isdul marinayna malaayacniga, sheekadaas way dhammaatay. Haddii inaan waddanka ku noolaano rabno, oon dhulkan ku noolaano, oo dalkan dalkeennii ahaado, oon xaqeenna ka helno, oon qaybteenna ka helno, oon dhulkeenna badbaadsanno, oon sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cisigeenna ilaalsanno, waxay lagama maarmaynin inaan diyaargarowno, inaan wax iska dhicinno. Hadal dambe oo hadhay oon aan garanayo oon hayn ma jirto. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.